Qaybta afar aad, Kacdoonka Galaxy, soo noqoshada ciidanka madhan. Qaybta afar aad, Kacdoonka Galaxy, soo noqoshada ciidanka madhan. Cabdulaahi iyo Fartun, iyagoo weli gacmaha ishaysta, ayaa u socday xidig weyn oo meesha bannaan ku qubaysay iftiin buluug ah oo deggan. Waxay u maleeyeen inay noqon doonto meel lagu nasto kadib safarkooda dheer. Laakiin duum, duum, duum. Xidigu si lama filaan ah ayuu u bilaabay inuu jabo, isagoo gariiraya sidii wax xoog leh oo gudcur ah. Iftiinkii buluuga ahaa ee xasiloonaa ayaa qalloocay, isagoo isbeddelay god mugdi ah oo dhalaalaya. Indhaha Cabdulaahi way furmeen. "Fartun, xidiguhu sidaas uma qarxaan. Way isbeddelayaan. Qof baa ka dambeeya arrintan." Markuu hadlayay, waxaa mugdiga ka soo baxay maraakiib dagaal oo u ekaa sidii in laga soo xardhay meel madhan. Waxay ku dhex milmeen tamarta madhan, tamar xitaa Fartuun oo leh aqoonteeda koonka weligeed ma arag. Markab kasta, ciidan cusub ayaa ka soo degay. Makhluuqaad si xawli ah u socda ayaa ka soo baxay mawjad hoos nool. Jidhkoodu wuxuu ahaa madow dhalaalaya oo jilicsan, indhahooduna waxay ku iftiimayeen iftiin casaan xun. Gacmahooda ayay ku siteen warmo aan waxba tarayn, hub loogu talagalay in lagu burburiyo nooc kasta oo tamar ah. Codka qoto dheer ee taliyahooda ayaa ka soo yeeray meel bannaan oo ay ka buuxdo awood qadiimi ah. "Fartun, gabadhii laba adduun ka dhalatay. Adigaa fure u ah dib u furista albaabka madhan." Cabdulaahi ayaa hore u soo dhaqaaqay, isagoo isku dhex dhigay Fartun iyo kooxda soo socota. Like iyo share dhaha, subscribe-na taabta, gambaleelkana furo, lana soco qaybta labaad. Mahadsanidiin.